Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag.
Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Waxaan dib ugu soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada. Fadhi ay maanta yeesheen golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddoomiyuhu fadhigaasi xildhibaanada fadhiyay waxa uu sheegay doono xeerka biyaha, islamarkaasi xildhibaanadii golaha fadhiyey guddoomiyaha u sheegay in maanta laga doodo dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaa haddaba hadallada guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ay u dhignaayeen qaabkan. Sawaxankii iyo qayladii hadhisay fadhigii maanta ee golaha guurtida ayaa ahaa sidan.
Maxaa la isweydiinaya? Laascaanood dood maanta arrintaa aynu ka galnaa aniga annaga nooma muuqato, ma fura. Markuu dadku diyaar ku yahay ee aynu wax ku dhaqaaqaynaa, dee doodda la gelay. Dowladdii fuqay ku afkay ku dhufteen, guurtidii la mid. Marka diyaar markay noqdaan, ahlan wasahlan, mar walba diyaar baynu. Maxaa la garaacaya? Maxaa la garaacayaa buu?
Dad baa la garaacayaa Somaliland ka mid ah.
War yaa garaacaya? War dowladdu halkaasay dib baabay u fadhiisay. Haa, raalli noqo. Hawshan haddaad wax ka soo qabanayso, yarkaagan ninkaagan qaylinaya xildhibaanka cabaadka jooji. Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag. Ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo giddigeen ba u nahay.